Tababar ku saabsan ammaanka iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa maanta waxa uu magaalada Kampala ugu furmay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer qaran. Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Kambaala SBC uga soo diray.
Tababarkan uu soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya Midowda Afrika ayaa ku saabsanaa ammaanka iyo khilaafaadka doorashooyinka ayaa maanta ka furmay magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda. Furitaanka aqoon kororsigan oo socon doona muddo 4 casho ah waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim, dhigeeda dalka Uganda, khubro ku xeeldheer qalalaasaha doorashooyinka oo kasoo shaqeeyey wadamo kala duwan oo kasoo kabanaya colaado iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim, ayaa warbaahinta u sheegtay furitaanka aqoon kororsigan kadib muhiimadda uu leeyahay guddigooda.
Waxaan maanta joognaa wadankan Uganda, magaalada Kampala ama Entebbe waxay rabtaba. Waxaanu u joognaa aqoon isweydaarsi weyn oo ku saabsan doorashada iyo nabadgelyada ama amniga doorashada iyo amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay khilaafaadka iyo isqabqabsiga ka yimaada doorashada oo dhibaato hadhow keeni kara, ayagana xalintooda sidii loo geli lahaa ama looga hortegi lahaa. Arrimahaas ku saabsan yahay. Waa shir weyn ay noo soo qaban qaabisay African Union. African Union shirarkan muhimkaa intii ay NIC ama guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay jirtay waa markii afraad oo aan qabanayno. Kan waxaa ka horeeyey oo mar hore ahaa oo waqtigiisa mid kastana waqtigiisa kusoo beegmayay habka doorashada iyo noocyada doorashada sida ay noqonayso. Waxaa kaloo ku xigay asagana mid weyn oo ahaa xisbiyada iyo guddigu say u wada shaqeeyaan iyo sida loo diiwaangeliyo xisbiyada iyo sida loo dhiirigeliyo xisbiyada. Waxaa kaloo asagana waqtigiisa aan ka hadlaynay oo ku habboonaa ku yimid xuduudaha doorashooyinka, meelaha doorashooyinka, goobaha codka laga bixinayo, sida loo xusho iyo sida ay yihiin iyo muxuu ahaa loogu qabto doorashada meeshaasoo hadhowna noqon doonta meeshii doorashada lagu qaban lahaa. Marka hore waa meeshii lagu codbixin lahaa, lagu diiwaangelin lahaa dadka codbixinaya, marka dambena codka lagu bixiya. Kanaa ugu dambeeya. Kan wuxuu ku saabsan yahay, sidaan horeba idinkugu sheegay, doorashada iyo amniga iyo khilaafaadka doorashada sida loo xaliyo ama looga hortago.
Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, oo la weydiiyey sida xilligan suuragal ugu tahay in Soomaaliya doorasho dadweyne ka dhici karto, ayaa tilmaamtay in tirada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay xilligan codayn karaan.
Soomaaliya doorasho waa ka dhici kartaa, meelo badanay ka dhici kartaa, dhul badanahoo nabadahaa jira. Tirada ugu badan oo Soomaaliya ah maanta doorasho geli karta. Waxaan ka codaynaynaa meel, waxaan ka samaynaynaa oon ku celcelinaa weliba, doorashada waxaa lagu qabanaa meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto oo nabad ah, siyaasiyanna ay noo masaabaxayso. Markaan ku iraa nabad, waxaa meelaha aan nabadda ahayn doorasho kama dhacayso. Markaan ku iraa siyaasiyan, meelaha aan siyaasiyan raalli la iskaga ahayn hadeertaanayto doorasho kama dhacayso. Somaliland iyo Soomaaliya arrimo siyaasadeed ay isku khilaafsan yihiin, waa kala taagan yihiin, waa inay isu yimaadaan, waana inay heshiiyaan. Guddiga doorashada intuu baxo doorasho kama qaban karo. Arrimo ayaaman dhexdaasna meediida lagu faafiyey markaan dhahayo fake newska waay. Guddiga doorashada weligeed lagama maqalin Somaliland ay doorasho ka qabanaysaa. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa dhex yaalla wadahadallo. Waxaan rajaynaynaa wadahadalladaas inay soo dhaqsadaan, in lagu heshiiyo, meelna ay arrinta u dhacdo. Waana arrimo siyaasadeed oon guddiga uusan shaqo ku lahayn in la ogaado. Laakiin doorasho ummadda shacbigaa raba. Shacbiga in laga hor istaaga ma aha waxa ay rabaan. Shacbigu waxay rabaan inay doorasho aadaan. Waa in kulligeen aan ka wada shaqaynaa sidii doorashada loo aadi lahaa. Weliba meediyada waxaan ka codsanaa inay nagu garab siiyaan, nagala shaqeeyaan sidaan ummadda Soomaaliyeed doorasho ugu diri lahayn.
Waa mid ka mid ah aqoon kororsiyo kala duwan oo loo qabanayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, kuwaas oo loogu diyaargaroobayo sidii Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho dadweyne in ka badan 50 sano. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacad, warbaahinta SBC, Kampala.